Shamse Maxamed Baniin waa hooyo saddex caruura haysato. Waxay degan tahay xerada barakacayaasha Qansaxley ee galbeedka degmada Doolow, Soomaaliya. Abaabul muddo qaatay oo ay koox dhalinyaro ah sameeyeen kadib, waxaa la geeyey isbitaal ku yaala magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Baaritaano dheer kadib, waxay dhakhaatiirtu sheegeen in xanuunka gabadha haya yahay nooca isku furanka ee loo yaqaano VVF. VVF waxaa lagu qeexayaa duleel aan caadi ahayn oo u dhexeeya kaadihaysta iyo xubinta taranka, kaasi oo qofka markaasi uu ku dhaca sababi karaa inuu kaadida cashan waayo. Haddaba hooyadan xanuunsan waxay bulshada Soomaaliyeed, madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo cid kastoo caawin karta ay ka dalbanaysaa inay usoo gurmadaan si markaasi ay u hesho caafimaad wanaagsan, iyadoo markaasina dhakhaatiirta ama isbitaalada deegaankan markaasi ku yaala wax looga qaban waayey. Waxayna hooyadan u baahan tahay inay si deg deg ah ku hesho isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, laakiin ehelkeeda iyo qoyskeedaba ma awoodaan inay markaasi isbitaal magaalada Muqdisho u qaadaan.
Shamse Maxamed Baniin Aadan oo kasoo guuray Qooney, haddana ku sugan barakaca Qansaxley, degmada Doolow. Anoo gurigayga joogo ay qabatay fool oo ku sugan fool ay qabatay. Waxaa liigay Turukeer, qalitaan la iigu sameeyey. Qalitaanka markii laigu sameeyey, ilmihii meydee laiga soo bixiyey. Markii laiga soo saaray, kaadidii marka tab ay u istaagtay. Kaadida haddaan fadhiyo way iga socotaa, haddaan socdo way iga socotaa, haddaan fadhiyo way iga socotaa. Sariir qallalan baan ku seexdaa oo baaf baa la ii hoos dhigaa, baafkana waa la iga soo daadiyaa. Oo ma awoodo goobo waaweyn oo caafimaad inaan aado, awooddaas melihi, mana haysto qarash. Soomaalida weyn, walaaladay, waxaan ka codsanayaa inay i kaalmeeyaan oo kaadida haddaan fadhiyo way iga socotaa, haddaan socdo way iga socotaa, haddaan jiifo way iga socotaa. Muddo waxay iga socotaa 7 bilood ah. Haa, ma awoodo inaan caafimaad, goob caafimaad oo weyn inaan aado, qarash.
Maxamed Macalin, Warbaahinta Qaranka, degmada Doolow, Soomaaliya.